Salaadda maxaad u tukanaysaa haddaad tahay qof muslima, nin iyo gabadhba? Waxaan u tukanayaa salaadda Ilaahay xumaantuu igaga ilaalinayaa. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta dembiyada muuqda iyo xumaanta dembiyada qarsoon. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa. Kitaabka laguu soo dejiyey akhriya, lagu waxyeelay Nebi Maxamedow, salaadana og. Muuminiintana waa la faray. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kuu diidaa oo kaa reebtaa dembiyada waaweyn. Faxshaha maxaa ka mid ah? Waa zinadaa ka mid ah iyo wixii soo raaca. Munkarkuna waa wax kastoo sharcigu diiday. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: waladikru llaahi akbar. Xuska Ilaahay ee salaada ku jira ayaa ka weyn salaadu reebidday reebto munkarka. Salaadu xumaan bay kaa reebaysaa intaanad ku dhicin. Salaada reebidday kaa reebaysa xumaanta intaanad ku dhicin waxaa ka weyn xuska Ilahay ee salaada ku sugan. Ilahay wuxuu ku gebagabay aayadda: wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Ilahay waxaad samaynaysaan waa ogyihi. Hadday salaadii dembigii dhaafayso oo lagaaga tirtirayo, hadday salaadii dembiga ku dhicitaankiisii teedkaaga noqonayso, sideed u ilaalinayn, u jeclaanayn oo aanad u ogahayn?